Arrintan waxa weeyaan waa arrin xasaasi ah oon u baahnayn inaynu marnaba si cadiifadaysan ama si degdega uga jawaabno, waayo dagaal dhaqaale ayaa muuqda inuu inagaga yimi dowladda Soomaaliya. Dagaal dhaqaalena waa dagaal dagaalada ka mid ah. 1973gii ayaa shidaalka uu ka joojiyey Sacuudiga waddamada reer galbeedka. Waxay kaliftay inuu Maraykanku qaban diyaar gareeyo ciidankiisa siduu u qabsado, maadaamay arrintaasi taabanaysay waddankiisa dhaqaale ahaan. Marka halkaasay qadiyadda u taagan tahay ama gaadhsiisan tahay. Marka waxaan u baahanay inaynu kaga jawaabno si degan, catiifad aanay ku jirin, strategy meermara oo midho dhal ah ay waxna ka soo baxaan. Madaxweynaha Soomaaliya bilo ka hor wuxuu sameeyey guddi task force ugu yeedhay oo ugu talagalay inay la dagaalanto heshiiskii ama MOU-dii aynu la galnay Etoobiya. Guddidaasu caalamka xidhiidho fara badan ayay la samaysay, waxaanay intaa ka dagaalamaysay si aanu heshiiskaasu u suurtogelin. Waxa iyadana ay dagaalkaasi ku salaysnaa waxa weeyaan maadaama uu ictiraaf uu soo muuqday oo ka soo muuqday wadahadalladii ama heshiiskii Etoobiya iyo dhex maray Somaliland. Guddidaasi waxay qorshaysay oo la xidhiidhay caalamka intiisa badan, iyadoo isticmaalaysa xidhiidho toosa iyo social mediada laftigeedana adeegsanaysa. Waddamada ay la xidhiidhay waxaa ka mid ah EU-da, USA, UK safaaradahooda, taasoo ay ka codsatay in Somaliland laga joojiyo wixii dhaqaale ee la siiyo ama Somaliland Development Funds, taana loo leexiyo Soomaaliya si ay midnimada u isticmaalaan si iyagu dhigeen. Waxaasoo dhan wuxuu ku salaysan yahay heshiiska. Marka waxaa guddidaasi xitaa ay awood ay ku yeelatay inay wasiirada markaa Soomaaliya ay ka dhaadhiciso ama ay ku qasabto inay waraaqo u qoraan Imaaraadka, Etoobiya, diyaaradihii sida Fly Dubai iyo Ethiopian Airline. Arrimihii aan la soconnay ee baryahanba socday. Guddidaas waa guddi xoog leh, aada u shaqaynaysa, doodeeduna ay tahay Somaliland hadday ictiraaf hesho ama Etoobiya ictiraaf ay siiso ama cid kale ay siisaba, inay xasilooni darri ku keeni doonto Geeska Afrika. Mana fahmin xasilooni daroonida ka imanaysa Somaliland ictiraafkeeda, maadaama uu inta badan xasilooni darrida ugu badan ay ka taagan tahay dhinaca Soomaaliya. Haddaba maxaynu kaga hortegi karnaa? Anigoo ku ayidsan ama ku raacaya soo jeedintii guddida arrimaha dibadda iyo xildhibaanadii mudanayaashii kale iga horreeyey, gaar ahaan Maxamed Cismaan, waxaan taageersanahay inaynu guddi golahan ka samayno arrinkan ka soo baaraandega. Waxaan kaloo soo jeedinayaa guddi gaara ama task force inay xukuumaddu arrinkan ka samayso. Ha noqoto guddidaasu guddi isku dhafa baarlamanka iyo fulinta. Haddii ay guddi gaara samaynaysana taasu dhibo ma arko, laakiin waxaa loo baahan yahay guddi counter attack oo kasoo horjeeda guddida kale ay sameeyeen qoladaasu inaynu samayno, guddidaasuna ay noqoto guddida ka baaraandegaysa sidaynu uga hortegayno weerarka inagaga yimi Soomaaliya. Waxaa kaloo iyaduna muhiima inaynu xidhiir joogtayna ama dardangelina la yeelano caalamka, gaar ahaan waddamadii aynu saaxiibka ahayn, oo laga shaqeeyo brobagandaha ama dacaayadda ay fidinayaan inaynu ka hortagno oo aynu gaadhsiino xaqiiqda dhabta ah ee Somaliland iyo Etoobiya wadahadallada ka dhex maray ama heshiiska dhex maray uu ku salaysan yahay iyo ujeeddada Somaliland oo ah ictiraaf raadin. Marka waxaan soo jeedin lahaa in arrinka aan la dhayalsanin, xukuumadduna awood dheeraada iska saarto, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda oo muuqata iminka in aada shaqadeedu u gaabinayso. Wabillahi towfiiq.
Aad buu mahadsan yahay mudane.